Maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya waxaa kusoo badanayay gawaarida qaraxyada lagu soo xiro, iyadoo maanta magaalada Muqdisho uu ku qarxay gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey maqaayada Banooda ee agaarka Xaawataako ee magaalada Muqdisho. Warbixintan waxaa inoo faahfaahinaysa waryaheena Ken Cumar Makaraan.
Gawaarida raaxada oo ay isticmaalaan dadka qaar ee ku nool magaalada Muqdisho ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa si aada u soo badanaya qaraxa dadka loogu xirayo. Maqaayada Banooda ee ku taalla agagaarka Xaawataako ee degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir ayaa maanta macaamiisheeda mid ka mid ah gawaaridiisa qarax loogu soo xiray waxa uu ka dhacay afaafka hore ee maqaayadaasi. Maqaayadan waxay ahayd xilliguu qaraxa uu dhacayay mid aada u mashquulsan. Ma jirin wax khasaare dhimashihii dhaawac oo ka dhashay qaarigaasi, balse waxaa jirtay in burbur uu gaarsiiyey gawaaridii kale ee ka agdhaweyda. Cabdifataax Cumar Xalane oo ah afhayeenka gobolka Banaadir ayaa qaraxan ka warbixiyey.
Degmada Xamarweyne iyo degmada Boondheere laamiga qaybiya dhexbartankiisu ka dhacay qaraxu. Gaari baa lagu xidhay, cid wax ku noqotana ma jirto. Khasaaruhu waa eber. Labada baabuurunbaa khasaaraha. Dhaawac nafeed ma jiro, dhimashana ma jiro. Baabuurta dad masaakiina oo maqaayaddaas Banooda ka qadeeyey ayaa lahaa. Baabuurtoodii unbay waayeen, ayaguna naftoodii waa baaqi.
Sidoo kale qarax gaari lagu xiray ayaa saaka waxa uu ku qarxay guri ku yaala xaafadda Saybiyaano. Qaraxaasi oo ahaa mid lagu xiray gaariga, waxaana maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho si aada ugu soo badanaya gawaarida qaraxa lagu xirayo. Kiin Cumar Makaraan, Somali Cable, Muqdisho.